İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz. Somali Federal Cumhuriyeti'nin ve Somaliland bölgesinin geleceğine yönelik adımlar tüm Somalililerin iradesini yansıtacak şekilde atılması gerekiyor.
Intii lagu guda jiray kulan u dhexeeyey hogaamiyeyaasha Turkiga iyo sidoo kale Masar, Cabdifitaax Al Siisi iyo sidoo kale Rajab Tayyib Erdogan, ayaa si cad waxaa loogu muujiyey taageerada loo hayo Soomaaliya, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo madax banaanideeda iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo si cad loogu diiday tallaabada ay qaaday Israa'il kuna aqoonsatay Somaliland. Labada hogaamiye ayaa kulankooda sare waxa uu ahaa mid ka dhacay Qaahira, waxaana sidoo kale looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac ay leeyihiin, iyadoo awoodda la saaraya dadaalada dheeraadka ee gobolka iyo sidoo kale xoojinta waxyaabaha ay ku jiraan markaasi sidii loo xalin lahaa xaaladaha ka taagan Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Gaza, iyada oo sidoo kale si weyn looga hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlay shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen labada hogaamiye ayaa waxa uu tilmaamay inaysan marnaba Masar iyo sidoo kale Turkigu aysan marnaba aqoonsanaynin go'aankii la xiriiray Somaliland. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadal kooban uu sheegay waxa uu ku yidhi: "Annagu marnaba ma doonayno inaan aqoonsano arrinta la xiriirta Somaliland." Sidoo kale waxaa hadalkiisa uu sii raaciyey isaga oo sii wata: "Annagu marnaba ma aqbalayno go'aanka Israa'il oo ay ku aqoonsatay Somaliland. Kaasi waa mid ka mid a waxyaabaha ka soo horjeeda madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya," ayuu yidhi Erdogan oo sii wata hadalkiisa. Dhanka kale, hogaamiyaha waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Cabdilfitaax Al Siisi, ayaa sheegay in uu ayidsan yahay warka uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xaaladda ay ku dhaqaaqday Israa'il ay tahay mid saameyn xoogan ku yeelan karta wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika, arrintaasna ay tahay mid mudan in si wadajir ah looga hortago si aysan saameyn ugu yeelan xasiloonida gobolka. Turkiga iyo Masar waxay ahaayeen dalalkii ugu horeeyey ee si cad uga hor yimaada aqoonsiga Somaliland, kaasi oo soo ifbaxay dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii tegey. Arrintaasi waxay ahayd mid ka mid a waxyaabaha dalalka qaarkood ku dhiirigeliyey Afrika iyo Carab iyo caalamkuba in ay si cad uga hor yimaadaan arrinta ay qaaday Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa inta uusan soo gaarin magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu soo maray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kula kulmay dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waxaana si wada jir ay uga hadleen sidii Sacuudiga iyo Turkigu ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo samata bixin lahaa xaaladaha adag ay ku jirta Soomaaliya, oo ay qayb ka yihiin in la ilaaliyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda, sidoo kalena xilligan adag ee abaaruhu ay ka jiraan si cad loo garab istaago. Waxaana arrintaasi oo dhan ay imaanaysaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maalmaha soo aadan uu tegayo dalalka Qatar, Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, halkaasi oo kulamo gaargaar ah uu kula qaadan doono mas-uuliyiinta kala duwan ee dalalkaasi, isagoo oo ku horumari doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.